Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororsi Aqoon channel iyo kororsiaqoon.com labadaba. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ama wuxuu hordhacu yahay kooraska WordPress. Kooraskaas oo ah kooras iminka lasoo geliyey website-ka kororsiaqoon.com. Hore waxuu jiray kooras hore oo WordPress ahaa oo ku jiray, laakiin kaasi muddo hore ayuu ahaa. Markaa si aan waxyaabihii isbedelay oo dhan loola jaan qaadi karo, islamarkaana ardayda dambe ee WordPress inay bartaan rabaa ay la jaan qaadaan versionkan cusub ama versionada dambe ee WordPress, waxaanu dib u diyaarinay course WordPress oo ah update-kii u dambeeyey 2024. WordPress haddaan si guud ahaaneed iskula eegno, WordPress wax kale maaha, waxaa loo yaqaanaa waa open source system ama waa nidaam open source. Open source markaan kuleeyahay waa free, kaasoo ku ogolaanaya inaad samayso websites ama websiteyo qurux badan adigoo aan lahayn aqoon coding u lahayn ama aan garanayn aqoonta ama xirfadda codingka oon code qori karayn ayaad WordPress website ku dhisi kartaa, ama aan garanayn scripting languageska kala duwan. Haddaad doonayso inaad dhisto website, websitekaasoo aad doonayso inaad kasoo bilowdo from scratch, aad code inaad qorto aad doonayso, waxaad u baahan tahay inaad taqaano HTML, CSS, JavaScript. Intaa markaad taqaano weli kuguma filla. Haddaad website-kaaga ka dhigayso mid more dynamic oo aad u qurux badan inaad rabto inaad samayso, waa inaad isticmaasho React, Vue, Angular, kuwa waa inaad mid kamid a isticmaasho frameworkska lagu dhiso front endiga. Intaa markaad samayso, waxaad dhistay naqshadii hore ee website-ka. Waxaad u baahan tahay back endigi ama qaybtii dambe in aad dhisto ama qaybtii logic ahayd. Qaybta logica waxay u baahan tahay programming language. Programming language kala duwan ee jira waxaa kamid a PHP, waa inaad PHP oo kale taqaano, in aad taqaano Node.js, ama waa inaad taqaano C#, ASP.NET, in aad luuqad kale taqaano Python oo kale. Intaa markaad taqaano, datadii waa in aad manage garayn karto, datadii waa in aad manage garayn karto, waa inaad database sidoo kale taqaano. Marka waxaas oo dhan waxay qaadanaysaa inaad website ku dhistaa muddo ayay qaadanaysaa, inaad barataana iyaduna way kasii dheer tahay. Marka haddii aad rabto inaad website dhisto adigoon baranayn waxaas oo dhan, waxaad ku samayn kartaa WordPress. Marka using WordPress, haddaad isticmaalayso WordPress, dhammaan shayada aynu soo sheegnay ma aha necessary ama ma aha lagama maarmaan inaad taqaano. WordPress ba waxaas oo dhan ay ku qaban doontaa. Okay, WordPress waxa loo yaqaano waa content management system. Content management system waxaan ka wadnaa waxa lagu manage karayaa contentka website-kaaga ayaad ku manage karaynaysaa, postiyadaad ku manage karaynaysaa, userskaad ku manage karaynaysaa, website-ka qaabku u ekaanayaad ku manage karaynaysaa, dhammaan wax oo dhan iyada ku damaanad qaadaysa. In ka badan adduunka boqolkiiba in ka badan 75 milyan oo website ayaa WordPress isticmaala, oo ay ku jiraan websiteyo caana sida websiteka shirkadda NASA, New York Times qayb ka mid ayaa lagu isticmaalay, TED, White House website-kooga waxaa lagu isticmaalay WordPress. Websites caana ayaa markaa lagu isticmaalay. 40% in ka badan websiteyada adduunku waxay isticmaalaan WordPress. Boqolkiiba in ka badan 40% wax ka badan oo websiteyada adduunkii waxay isticmaalaan WordPress. Websiteyadaasoo noqon kara kuwa bloga ama articles lagu soo qoro ama maqaalo lagu soo qoro, ilaa iyo siteska waaweyn ee newska la soo geliyo. Intaynu WordPress u guda jirno ama si guud ahaaneed WordPress saddex shay ayay ku tiirsan tahay. Saddexdaas shay ee la isticmaalo ama ay ku tiirsan tahay inaad taqaana laga rabo waxa weeyaan waa themeska, page builderska iyo pluginska. Haddaan themeska ku horeyno, themesku waa qaabkii designka uu u ekaanay website-kaagu ayuu go'aaminaya. Marka themeku wuxuu go'aamiyaa ama waa tool go'aamiya in aad ku bedesho layoutka iyo designka website-kaaga. Themesku waxaa lagu customize karaya ama waxaa lagu bedelaa qaabka uu website-kaagu u ekaanayo. Tusaale ahaan layoutka website-kaaga, qaabka elementsku isku garab oolayaan ama qaabka loo naqshadaynayo website-kaaga ayuu go'aaminayaa. Typographic oo farta iyo qaabkaad ula macaamilayso buu go'aaminayaa ama aad ku manage garayn kartaa. Coloringkaad isticmaalayso ama colorska isticmaalayso iyo waxyaabaha kale designka khuseeya ayaa themeka lagu manage gareeyaa. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano page builders. Page builderku wuxuu ku ogolaanaya inaad samayso pages custom oo aad adigu leedahay, layoutkooga aad go'aamiso adigoo isticmaalaya markaa drag and drop oon wax code qorayn. Marka pageskuna wax kala maaha, waa home pageka, about pageka, contact pageka. Marka intaynu coursekan guda jirno waxaanu isticmaali doonaa Elementor.
Sidoo kale waxaanu isticmaali doonaa Gutenberg mid la yidhaahdo. Okay, plugins ayaa iyaguna jira. Pluginku wax kale maaha, waa software ku ogolaanaya in uu functionality kusoo kordhiyo website-kaaga, functionality inuu website-kaaga kusoo kordhiyo ama feature aan website-kaaga markii hore ku jirin in uu kusoo kordhiyo. Tusaale ahaan, website-kaaga waxaad kusoo daraysaa in ay ardaydu isregister garayn karaan ama usersku isregister garaynayaan. Waxaa kuu qabanaya hawshaa maxay? Plugin kuu qabanaya ayaa jira. Website-kaaga waxaad doonaysaa in live laga soo geli karo. Hawsha waxaa kuu qabanaya maxay? Plugin ayaa kuu qabanaya. Marka pluginskana waan baran doonaa. WordPress ugu dambeyn saddex shay ayay caan ku tahay ama inay caan noqoto sabab u ah. Kow, waa free oo inay open source tahay oo cid walba ay isticmaali karto. Easy use inay tahay oo cid si fudud lagu isticmaali karo, iyo in ay waqti ku save garaynayso oo waqti badan aanu kaaga baxayn intii aad website dhisi lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad week ku dhamaystirto website aad ku samayso ama aad ka qaado cid aad u samaynaysa lacag fiican. Websiteka haddii aad tiraahdo ugu dhis code oo code qor, waxaa laga yaabaa inuu sanad kugu qaato website aad ku dhistay week. WordPress lagu isticmaalaya. Haddii aad ku dhis tiraahdo custom oo u samee, aad tiraahdo adigu codekii qor, waxaa laga yaabaa inuu sanad ama kaba bato. Okay, haddaan isla eegno markaa siteska WordPress ku dhisan waa caan. Waxaa ka mid ah markaa websiteyada caanka sida NASA, Harvard University, website aad u badan oo caana oo shirkada caani ay leeyihiin ayaa ka mid ah. Okay, marka haddaynu coursekeena waxaanu ku baran doonaa aan isla eegno, waxaanu baran doonaa marka koobaad sidaad u set up garayn lahayd WordPress. Waxaan baran doonaa marka qaabkii aad WordPress u set up garayn lahayd adigoo computerkaaga ku install garaynaya, computerkaaga server ahaan u isticmaalaya, ka maarmaya hosting iyo domain. Hosting iyo domain waxay yihiinna waynu baran doonaa. Marka si free ayaad computerkaaga ugu dhisi kartaa WordPress. Intaa kabacdi waxaynu baran doonaa basicska WordPress. Waxaynu baran doonaa sida dashboardka WordPress loo manage gareeyo, sida loo manage gareeyo articleska iyo postiyada ama maqaalada kala duwan ee website-ka soo geliso. Waxaynu baran doonaa mediaha kala duwan sida loo maamulo, mediahaasoo noqonaya videoyo, faylal, sidoo kale sawiro, codad, wixii aad website-kaaga inaad soo geliso aad rabto oo dhan. Waxaynu baran doonaa pageska kala duwan ee website-kaagu leeyahay, web pageskaaga, sidii aad u manage gareyn lahayd adigoo WordPress isticmaalaya, sidii aad commenteska iyo faallooyinka dadku kasoo bixiyaan articleska kala duwan ama maqaalada kala duwan aad soo qorto ama koorsooyinka kala duwan aad website-yada soo geliso aad u manage gareyn lahayd. Waxaynu baran doonaa sida loo manage gareeyo themeska ama naqshadaha kale, sida naqshada website-kaaga u manage gareyn lahayd. Waxaynu baran doonaa sida pluginska loo manage gareeyo ama pluginska iyo waxay yihiin iyo sida loo manage gareeyo, sida loo isticmaalo. Waxaynu baran doonaa sida loo manage gareeyo isticmaalayaasha ama userska kala duwan ee website-kaaga. Waxaynu baran doonaa WordPress toolska iyo settingska WordPress. Intaa markaan baranno, waxaad markaa taqaanaa WordPress. WordPress waa taqaanaa, laakiin weli intaa website rasmiya kuma dhisano intaa hore. Intaa ka bacdi waxaanu dhisi doonaa website loo yaqaano Iftiinshe. Iftiinshe markaan dhisnana, waxaan dhisi doonaa website labaad oo loo yaqaano Som Academy. Marka Iftiinshe haddaan isla eegno, Iftiinshe waa website qaabkan u eg, waa news website, waa website la soo geliyo newska ama just blog, blogiska la soo geliyo, articleska la soo geliyo, maqaalo la soo geliyo. Maqaaladaasoo noqon doona kuwa teknolojiyadda ka hadlaya, kuwa caafimaadka ka hadlaya, kuwa ciyaaraha ka hadlaya iyo kuwa ganacsiga ka hadlaya. Kuwa aad rabtana adiga kusoo darsan kara. Tusaale ahaan news website baad ka dhigi kartaa haddaad doonto. Haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa markaa blog website, just website la soo geliyo articles kala duwan. Marka websitekaasi qaabkan ayuu u ekaan doonaa aan dhisi doonaa. Sidoo kale websitekani wuxuu noqon doonaa mobile responsive, oo marka mobile lagaga jiro wuxuu ekaan doonaa qaabkan ayaabaa uu u ekaan doonaa. Markan waa markuu tablet lagaga jiro. Haddii mobile laga soo galana wuxuu u ekaan doonaa qaabkan ayuu u ekaan doonaa, qaabkan ayaabaa uu u ekaan doonaa. Menuga kale xaggan ayuu tegi doonaa, wuxuu noqon doonaa mobile responsive ayaabaa uu noqon doonaa. Marka waxaan baran doonaa qaabkii aad website-kan oo kale u dhisi lahayd. Xaggan sare aad xayeysiis soo gelin lahayd, cid aad wax u xayeysiinayso, marka click la siiyo website-ka uu ku geynayo. Anyway, website-ka koowaad aan dhisi doonaa wuxuu noqonayaa website-kan news website-ka ah ama blogga ah, articleska ama maqaalada la soo gelinayo. Website-ka labaad wuxuu noqonayaa website la magac baxay Som Academy ama Som Academy aan u bixinay, kaas oo ah learning management system ama platform e-learning ah, kororso aqoon oo kale ah, la soo gelinayo courses Sidoo kale marketplace oo macallimiinta iska register gareeyaan ama iska diiwaan geliyaan, courses ay soo gelin karaan. Courseska marka percentage lacag laga qaado, yacni lacagta ay lagu iibsado koorsooyinka, percentage qofka adminkii uu ku leeyahay. Sidoo kale hadduu adminku isagu soo geliyo coursena, 100% isagu uu qaadanayo. Marka kan ayaynu dhisi doonaa, website-kan ayaynu dhisi doonaa. Student testimonial ka kooban, meeshan courses la soo gelinaya ka kooban, halkan categorieska iyo qaybtan hero sectionka. Haddaad tagto marka pageka courses pagekana, koorsooyinku waxay u ekaan doonaan qaabkan oo kale, qaabkan oo kale ayay u ekaan doonaan. Ardayda waxay enrollment ku samayn karaan ama isqori karaan course. Sidoo kale waxay odhan karaan haddii course uu lacag yahay, add to cart, oo way iibsan karaan. Courseska waxay u filter garayn karaan by category, by level iyo by price, ama waxay ku samayn karaan sorting iyagoo alphabet iyo datekii lasoo geliyey ku sort garayn karaa ama u habeyn karaa. About us page buu ka koobnaan doonaa iyo contact page. Sidoo kale ardaydu waxay samayn karaan ama qofka isticmaalihii wuxuu samayn karaa inuu sign in ama log in sameeyo ama registration uu samayn karo. Marka uu sign in oo kale sameeyo ama log in uu sameeyo qofku, waxaa la geyn doonaa dashboardkiisi ayaa la geyn doonaa, dashboardkiisa oo qaabkan u ekaan doona. Tusaale ahaan macallimiinta oo kale dashboardka uu qaabkan ayay u ekaan doonaa. Buttonkan ayuu leeyahay create new course la yidhaahdo. Buttonka marka click siiyo macallinku, waxaa la geynayaa meel uu maxay course uu ku create garayn karo, courseka contentkiisa uu soo gelinayo, quizeska uu soo gelin karo, casharada uu soo gelin karo, lacagta courseka uu siinayo ku go'aaminayo. Halkana wuxuu ka arki karaa inta arday ee courseki ka iibsaday, inta total courseska uu macalinkaasi sameeyey, total earningska iyo lacagta guud ee uu ka helay courseska markii laga iibsaday. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan wuxuu manage garayn karaa courseskiisa, profilekiisa, notificationska, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayuu manage garayn karaa. Marka in detail baynu muuqaalka yar oo kooban kuma dhamaystiri karno, laakiin in detail baynu dul istaagi doonaa waxaas oo dhan qaabka loo sameeyo.